Private qofkii u yaqaana private inuu ula hadla u gudboon, publicgana in lagala hadla waa u gudboon tahay. Anigu private ma aqaani. I wish inaan private u aqaan. Haddaan private u aqoon lahaa, Afnaan hoo iga raallo, waa iga go-ay, raalli ahaada. Cabdiraxmaan Axmed hooy macaan, soo dhawo, waa iga go-ay. Haddaan Saafi abaay macaan aan anigu Caaisha Aadan hooy isbir soo dhawow. Haddaan aniga in person u aqoon lahaa, wallaahi been ma idiin sheegaayo, kama gabado xaqa, toos baan u aadi lahaa. Amaan Ismaaciil iswiirhaar, soo dhawow. Laakiin unfortunately anigu ma aqaani ayada in person. Maadaama aan aqoonin, ilaa shalay bay ugu adkaatay, nightmare igu noqotay, xalaan ka seexan waayey. Gabadha iyadoo kaleeto waaye. Ilaahay baan qaldamin, bini-aadan ku qaldamaa. Influencega banaanka ka yimaaday wuu dhibaato badan yahay. Ayaana bay macaan soo dhawow, ay cadday bay macaan soo dhawow. Waan ka xumaay, waa iga go-ay, iisoo noqda, iga raalli ahaada, iisoo dhadhawaada. Qofta la yidhaahdo Saafi Amiir waa qof waa ila socota, meeshaan u socdo way fahantay, Ilaahay ha sharfo. Laakiin Saafi, iisoo qor maxaa nooga gudboon haddii ay qaldantay gabadheena ay tahay. Oo taasi waaba gooniya teeniga. Yes, waa laga hadlaa everyday. Cadaalad darada waa waxaad adiga u taagan tahay oo Saafi aad u seexan hurdo iyo hoyaad aad uga tagtay. Salaan sare iswirhaar Saafi Amiir. Cadaalad darada, xumaanta, samaanta oo laga tago, hurdo waxaad uga tagtay weeye, hurdo iyo has waxaad uga tagtay weeye. Allaha ku sharfo, Allaha walaalaha adoo kalaa soo badiyo, xaqana Allaha soo iftiinsho. Abaay, aada iyo aada amaan, aad baad u wanaagsan tahay walaasha adigana. Laakiin arrimaha annaga inaan ceebaheena ka hadallo oo is celishano waa noo muhiim, waa noo muhiim inaan ceebaheena ka hadallo, weliba ilmahayaga aan ceshano. Wixii qofkii annaga qof ma celin karno, laakiin at least fikradaada inaad ka dhiibatid oo Ilaahay ugu dhawaatid, inaad xumaanta reebtid waa muhiim, waa muhiim. Shaayaa daawadiina ayaan la ilaawin dadka qababaha joogow. Ani maanta shaayaa daawiya cabaayaa. Shaayaa daawa, shaayaa daawa ha ilaawinina reer qurba. Shaayaa daawa isku ilaawinaa, saas isugu dawada saa hargabka iyo maaragtay wajaca uu idinkaga baxo. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah rabbi kalmadeena kalmad dayiba oo saxan ka dhig. Walaahi qiimihii qaayaha lahow, waad mahadsantihiin soo noqoshadiina. Insha Allah noona sii share gareeya barnaamijka, dad badan noosoo si noogu soo ila soo join gareeyaan. Aadna waad umahadsan Cabdinaasir Yusuf, aadna aad baad umahadsantahay. Insha Allah qof kalbaaba ha iisii qaybiyo. Waxaan dul istaagayaa qaladaadka. Waxaan haddaa ayta ka hadlaynan maraayay dumarka Ilaahay subxaana watacaala oo uumay oo Aadan feertiisa ka uumay, aabahan Aadan feertiisa ka uumay ayaa yaqaanay. Asaga ayaana dhahay dumarku waxay u baahan yihiin in kor laga ilaaliyo oo muxrim ay haystaan. Muxrimka dadka qof baaba siba u fiirshay ama dadka aada muxrimka u fiirfiiriyey oo de because annaga hadda waqdimadan badi iyo amaaleyga hoyo soo dhawo aad bay u adag tahay. Laakiin marmarka qaarkood I realize it, waxaan dhahaa yes, waa muhiim, dadku iskuma wada filla, duruuf kasta ha jirto, laakiin waa muhiim. Waxaa jira wax badan oo markaad waalidkaaga la joogtid ama qof aad ka xishoonaysid, walaalkaa la joogtid ka cabsanaysid, ama aabbaha aad la joogtid, afkaaga aadan ku kala qaadi karinin. Bini aadamku meel kastuu joogo choices baa qaldan ayuu sameeyaa. Bini aadan baan u nahay. Dhalinyaronimaduna waxaa dhan waxay tiraa intii qofku geed ka boodi karo iyo tale ka boodaa. Waa run, waa qaldami karaa, wax waa lasla fiirin karaan. Laakiin marka gabadhu ay joogto maaragtay aabaheed gacantiisa ama walaalkeed agtiisa ama muxrim qof oo ala joogo oo aada dhaqdhaqaaqeed ula socda, waxaa laga yaabaa inay gadaal ka cabsato. Sacdiya garar soo dhawoy macaan. Ay gadaal ka baqdo, ay tiraahdo haddii hebel ku arko, aaba ku maqlo, armuu kaa xumaadaa, haddii walaal ku arko, armaa lagu dilaa, armaa lagu qayliyaa, armaa lagu ceebeeyaa. Ayaa maaragtay meeshaas arrintaas ayay gabdhaha aada iyo aad xoogaa is aruuris badan baa jiray, ayaa jira ama jirayba. Laakiin qurbahan baas oo lagu yaacay oo walaal la-aantaa oo aabba la-aantaa oo nin la-aantaa oo ehel la-aantaa oo dad badan oo fara badan oo Phobiyaashu waa fara badan. Islamic phobia, Fatma hoyo hiloso, Islamic phobia ha jirto, religion phobia ha jirto, dhaqan phobia ha jirto. Annaga waxaan leenahay Soomaalida, horta waxaa laga yaabaa inaad iga soo horjeysataan, waana caadi, waa kaa qaaday macaan badan, Faatma. Laakiin walaalayaal, aniga waxaan ahay dadka dhaqanka aada ugu dhegan. Waxaadna ogaataan qof walbaaba dhaqankiisa wixii xun kuma jiro, waxa xun kuma jiro, laakiin dhaqanku xunna wuu leeyahay, waxsanna waa leeyahay. Inta badanna waxa xun oo annaga dhaqankeena aan ka cabano ma ahan dhaqankeena ee waa wax raggii ay dhaqan ahaan u sameeyeen. Iga raalli ahaada ragga haddaan taargagareeyo, hala iga raalli ahaada. Waa waxay raggu ay u sameeyeen dhaqan ahaan oo ay dhaqan nooga dhigeen isagoon dhaqan noo ahayn. Baa inta badan dhaqankeena ka xun, laakiin ixtiraamka waalidka ee nolosheena caadiga ah, sidaan u noolahay, saan u hadalno, saan isku xiriirno, saan u wanaagsannahay, dhaqan xun annaga ma lihin. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan gold ah oo aan bini-aadanka kaleeto iyo waddamada kale aan laga heli karin. Meel kastoo aan joogno dhaqankeenaas waa la tagnaa. Ilaahay mahad sharaf ha ka gaadho, Ilaahay mahad ha ka gaadho. Ilaahay baa mahad iska leh oo annaga inaan dad culture oo basic, dad aan culture lahaynaa jira. Culture dadka xataa wadamada noola yimaado oo Carabada ahaa oo 40 sano, 50 sano ka hor yimaaday, gaalada dadka ajanabiga ku dhex darsoomeen, xataa hadday diin haystaan ajanabiga ku dhex milmeen. Laakiin annaga dadkeeni 30 sano, 40 sano ka hor yimaaday, they still in Somali, they look like still Somali u egyihiin, Soomaali bay u dhaqmayaan, Soomaali bay u hadlayaan, Soomaali baa niyadda uga jira. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale dhaqankaas adagna siiyey. Wixii xun oo dhaqankeena ku xun oo anigu aan dhaho dhaqankayaga ma ahan, laakiin waa wax si dhaqan ahaan looga dhigay, waa kasoo horjeesanaynaa, waana ka doodaynaa. Waxa wanaagsanna waa qaadanaynaa, waxa xunna waa iska reebaynaa. Marka taas waa muhiim. Wixii xun waa reebaynaa, wixii sanna waa qaadanaynaa. Waa waxa markaan ka hadlayno, talking about the dhaqan markaan ka hadlayno. Laakiin Deeqoy soo dhawaa, Amaal iswiilhar soo dhawaa, kulli soo dhawaada. Laakiin arrinta ah ee Soomaali dhaqankeedii baa xumaa ee ha laga wada fakado oo qof walba ha kasoo horjeesto oo qof walba ha caayo oo qof walba ha soo boodo, taas dhaqan ma ahan. Waa against dadka. Waxaa geedka jiridaa laga jaraa. Geedka haddii aan laanta la jaro, jirid laan kalaa kasoo baxaysa. Laakiin haddii jiridda la gooyo, abay macaan, waa mahadsan tahay. Haddii laakiin jiridda la gooyo, wuu qalalayaa. Annaga waxa wadamadaana laku wadaa, anigu waxaan u arkaa, raalli ahaada, ani fikradeyda la hadlooya. Asxaabey, asxaabey, iga raalli ahaada, maanta emotion aan ahay, fikradeyda hadlaaya. Waxay u eg tahay in dhaqanka aan jiridda nalaka jari rabo, jiridda in nalaka jari rabo, in wixii annaga aan xaq u lahayn oo dhan ama dhaqan aan u lahayn oo dhan againstigeena laga dhigay, against dad baan dadka yagii baa naga soo horjeestay. Wax badan oo aan dhaqanka Soomaalida, qaabkaan u dhaqana, qaabkaan u hadalla, qaabkaan wax isugu sheegna, qaabkaan aan haweenka aanan u tixgelinin, qaabka aan xaquuqda dumarka ugu dheelno, xaquuqda ilmaha xanuunsan ugu dheelo, you name it, aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin it comes dhaqanka yaga iyo sharaftayada markii loo soo dhaco, aniga ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli, waana ka hadlayaa. Arrintii waxaan kusoo noqonayaa muxrimka. Muxrimku waa muhiim. Ilma gabar walbaba inay muxrim haysata waa u muhiim. Ilaahay subxana watacaala wuxuu muxrim noogu kabay oo gabadha muxrim ha u yeelato uu u yiri, weakness inaan leenahay ayuu ogyahay. Mahad hoy soo dhawow. Weakness inaan leenahay ayuu ogyahay. Weaknesska dadka kulli, dadku weakness ma wadanahay, dadku kulligood ma Ilahay baan qalda, dadka waa qaldamaya, kullin waa qaldamayna, kullina waa qadaa'in baan nahay. Laakiin dad ayaa qaldamaya oo influence qaldaka oo laga yaabaa qalad sharafta iyo dignityga iyo sumcadda iyo magacaaga iyo familkaaga iyo noloshaada iyo communitygaagaba inuu meel u dhigo, inuu meel uga dhaco. So dadkaasoo kaleeto waxay u baahan yihiin in maaragtay ay haystaan wax caawiya, wax caawiya. Teeda kale, social mediahu annaga haddaan Soomaalinahay nama fit gareeyo. Social media wax annaka noo fiican Soomaali haddaanay absolutely ma ahan, absolutely ma ahan, because qaabka aan social media Soomaali haddaana u isticmaalno waa qalad. Yes, dad baa si wanaagsan u isticmaalo. Waxaa laga yaabaa aniga, adiga, eediya, Faadis, Jaamici, Cali iyo Cabdiraxmaan inay wacyigelin ku sameeyaan, inay cashar ka bixiyaan, inay diin ku faafiyaan, inay familka uga hadlaan, inay caruurta uga hadlaan. Yes, but how many dad kaleeto oo xumaan ku dhacayaad arkeen oo haddana bum inta kusoo tuuraya? So wixii waa wax aad iyo aad u dhib badan oo u baahan qof walbaa inuu meesha uu ka taabanayo uu ka ogyahay. Waxa aad samaynaysa inaad og tahay baad u baahan tahay. Gabadha yar ayaan kusoo noqonayaa.
Gabadha yar aniga ma eedeynayo, absolutely ma eedeynayo. Way gabar xunna maba ahanba, absolutely gabadhan gabar xun maa isweydaar. Hee hooy maa this way, hee hooy, hee hooy, hee hooy. Yeah. What? Ila hadal, war waa hadli kartaa, hadal, maxaa qarsanee? Ordi dhaaf. Oh, YMCA. Haye, waa aadi doonaa hadda, idhaaf. Haye, waa aadayna insha Allah, hadda maaha laakiin ilaah baa Abubakar waa ku baryaaya. Love you, sweetie.
I'm gonna cut that out for you later, okay?
Haye hooy macaan, don't worry about it. Don't worry. Ee Uma Faa'isa, hooy macaan, soo dhawow. Ma ebeena gabadh yarta waad qaldantahayna ma dhahayo. Waa bini aadan, waa ilmo yar, waa dhalinyaro, waa waqtigii bay ku jirtaa oo Cabdifataax Xuseen Cilmiso waqtigii bay ku jirtaa dhalinyaronimada. Laakiin yaa surroundkeeda jooga? Dadka surroundkeeda jooga oo faaxishadan kula taliyey oo faaxishada la wadaa oo faaxishadan gabadhan la dhex sii dhexgeliyey maxay tahay? Gabadhan horta waxay u doodaa, haddaad si fiican u taqaaniin, ee dumarka laha hadashaa anta waaye gudno guditaanka fircooniga ayay aada uga doodaa. Waa dadka aada uga dooda, laakiin waxyaalo badan oo faaxisho ayay soo dhigdhigtay. Faaxishadu way kula fogaanaysaa. Markii faaxishooyinkaas ay soo dhigdhigaysay, qof ka hadlaya ma jirto. An markaas ay soo gabadhaas waxaas bilowday, faaxishadan soo dhigtay ay bilowday, maba hadli jirinba. Tan aad aan u hadli jirin bay ahayd. Laakiin lagama hadlinin. Dumar badan ayaa joogay, dumar haddaan nahay oo fara badan oo activist ah oo gabdho wada aada u aqoon badan oo laga yaaba qaar ayada personal u yaqaan inay jiraan oo qaar Ikraan hooyo la kasoo dhumcaan ayaa laga yaaba inay jireen. Laakiin qof dhahay anugu personal qof u tegay ma ka hadlin, laakiin publicly waan raadshay, xataa ilaa xalay waan raadinayay gabadhaas qof la hadla oo dhaha, shukri soo dhawowme, dhaha gabadha arrimaha markii anta fuxsho soo dhigaysay saas ma ahan. Xubintan taranka waa wax aada u qiimo badan, wax meeshaan la dhigo way ka weyn tahay, wax magac loo yeelo way ka qiimo badan tahay. Magac Ilaahay baa u yeelay, madax iyo halgamaa bay dhashaa, mufti iyo aqoon-yahan bay dhashaa, ee annaga dhan baana dhashaa. Ilaahay subxaana watacaala jirkeena xubin ugu muhiimsan weeye. Alxamdulilah rabbil Ilahay baana siiyey. Ma u baahni inaan ka hadallo, ma u baahni inaan public ka dhigno, ma u baahni inaan ka sheekayno, ma u baahni inaan soo sawirno, ma u baahni inaan community ka samayno. Qof qaab noocaas oo kaleeta arrinta messageka u gudbiyey oo personal ma arkin aniga. Laakiin waa laga yaaba qof personal u hadla inuu jiro. Way sii socotay, hadda waxay maraysaa meeshaad ila aragteen. Haddaad arkin waa ninka, laakiin meel aada u adag bay maraysaa, meel aada u adag. Faaxishada noocaas oo kaleetana publica Islaamka lama ogola, lama ogolo. Waa aad iyo aad iyo aad arrin u weyn. Haddaad qofkii arkayba unbaa aniga aan kala hadlay. Hadda qofkaan arkin, waxaan rajaynayaa inuu kala dhex bixi doono hadalkayga meesha aan u socdo, laakiin ayada in person ayaan ula hadli doonaa end of the clipka insha Allah. Qofka faaxishada noocaas oo kalaa sameeya Islaamka, wadanka Islaamka dhexdiisa, wadan Islaam dhexdiis, muxuu Islaamka qaba? Hortana culimmadii culimo ma ihi, aayad iyo xadiisna ma soo qaadan karo, awoodeydu ma dhama. Culimmadana inaan ka hortaga maraba, culimaa joogta. Laakiin ogaada, culimmadu wax walba kama hadlaan, culimmadu wax walba kama hadlaan. Laakiin aniga cilmi ahaanteyda intuu Ilaahay gaarsiiyey, arrintaas qofka sameeya horta cinqaab buu leeyahay. Shareecada Islaamka waa la qabanaya, waa la cinqaabaya. Marka la cinqaabo kabacdina, waxaan u malaynayaa, inkastoo nase fiican aniga aanan culimmada inaan sii dhex gargaranin, xataa inuu leeyahay in la masaafiriyo, because qofka fadeexada faafiya dembigiisu wuu laba jibaaran yahay. Culumaa idinka buuxda, ayna inay wada culum diin badan tihiin, iga maarata aqoon badan tihiin, laakiin walaalayaal, anu fikradeydii baan hadlayaa. Culimana miihi, ayadna ma soo qaadanay, laakiin shareeciya inta anigu diinta aan ka aqaano, maadaama aan Qur-aanka xafidsanayn, tafsiirna xafidsanayn, ma raba inaan ku degdego tafsiir iyo aayad. Laakiin qofka noocan oo kale waxyaalaha faaxishada noocaas oo kalea sameeya, diinta Islaamku meel adag bay marsiisay. Waa faaxisho totally. Waxay gabadha yar ay samaysay waa faaxisho, waa faaxishadii laga dhuumanayay oo ay afkeeda kusoo kala qaaday oo action ahaan ay u samaynayso oo afkeeda ay ku sheeg sheegayso oo ay wadwado. Waa dignity loss, waa culture xumo, waa diin xumo, waa akhlaaq daro.
Wax ayada geeyana ma ahan, ayada ay u qalantana ma ahan. Wax annaga haddaan dumarnahay aan u qalanana ma ahan. Wax haddaan Soomaalinahay aan u qalanana ma ahan. Wax haddaan Islaamnahay aan u qalanana ma ahan. In qof Islaama oo akhlaaqa oo muslimada oo gabar oo Soomaaliya afkeeda waxay kasoo yeelaan, aniga waa aniga fikirkay ogaadaya, waa fikirka Barnamuus. Fikirka Barnamuus waxaan aaminsanahay inaysan ayada u qalmin, absolutely aysan ayada u qalmin in waxaas ku dhacdo. Family iyo dhaqaal Soomaali ahaan aysan ugu qalmin, dumar ahaan inay inaga nagula dhaqanta aysan u qalmin, Soomaali culture ahaan inay waxaas ku dhaqanta aysan u qalmin, Islaamka aslaana gabar muslimada waxaas inay ku dhacdo inaysan u qalmin aan aaminsanahay. Laakiin maxaa keenay? Waxaad ibartiyo dhibkii, waxaad ibadaa ka weyn, waxaad ibartaa ka weyn. Qurbaha lagu yaacay dhibaatada uuna baray weeye. Dhibaatada qof allaala qofka caqliga yar leh ama la arko inuu ama uu maarata aqoon leeyahay ama uu caqli badan yahay, waxaa jira dad raba diinteenna iyo dhaqankeenna inay baabi'iyaan. Daaqadaa lagala baxaya, eekaasaa jirtaabaa lagu leeyahay, been baasaa loogu shubayaa, labada dhagoodba wax looga sheegayaa. Meesha qofkaas uu ka jilicsa, uu rabo in uu cuqdad ka qama ama weakness uu ka leeyahay, unbaa dalaq laysku dhex siinaya. U fiirsada gabdhaha, u fiirsada gabdhaha baxay, u fiirsada gabdhaha banaanka aaday, u fiirsada gabdhaha diinta kale naga raacay, u fiirsada gabdhaha xumaaday, u fiirsada gabdhaha xumaaday, gabdhaha gaalada raacay, u fiirsada. Gabar baa dhehaysa anoo yaraa nin la igu qasbay ama wax tabanaysa ama cunaysa, waa lala boodayaaba, anti marriage baaba tahaa laleeyahay. Soomaali markaasay balaaysa, Soomaali marriagekeeda wuxuu nimankooda wuxuu balaayaa dhacday, kanaa dhacday, kaasaa dhacday, markaas inta ku booday, markaas inta ku booday, tiyo gaala ordaysa arkay, tiyo balaayo la ordaysa arkay. Hadda adiga qofaa kugu xumaadee, Soomaali raggeeda maay ka wada xumaayeen? Haddii aabbaha ninka ku daray, maayada gabdhaha dhan la wada jujuubay. Gabar haddii adi gabar aabaheed nin ku jujuubay ama ku dhibaateeyey, waa culture xun oo aan kasoo horjeednee. Miyay gabdhihii la wada jujuubay? Lama wada jujuubin gabdhaha. Gabdha ayaa xornimo u guursaday, gabdha ayaa sharaf aabahood ku baxshay, gabdha ayaa aabahood wax kusii daraa jira, gabdha aan aabahood weligood bakeeri biyaa ka cabin baa jira, gabdhuhu marriagekooda lagu farxoo lasii biilaa jira. Da gabdhuhu isku mid maaha, iskula kena ma aha. Laakiin culturekaas ma jira? Yes, waa jira. Gabar baa la duulaysa, gabar baa xoogaa diin iyo meel adag iyo qoys adag kasoo baxaysa oo xoogaa rabta inay xorriye qaadato. Halkaas markaas waxay baysa xijaabka waa xun yahay, dhaqanku waa xun yahay, diintu waa xuntahay, diintu waa xuntahay, diintu iyada waxa arkaysa u haadaysa, dharka dhiganaysa oo duulaysa oo balaaya dafaysa. Maxaa jira? Adoon dharkaaga haddaad surwaal ijnaada khamaarkaaga yar baa qoomiyada dhan oo Ilaahay abuuray baa khamaar iyo surwaal wata. Ilaahoodna adiga ugama adan iman inay nooga wada dhow yihiin baa la arkaa. Waa fududaysa taarta u labiso diintaada, laakiin ha ka tegin. Kaama yeelayaan, hawbay kugu soo dhahayaan diintii xumeyd jojojo. Gabarba meel, gabarba gadowgaas dhibaysa. Marka waxa waaye, waa waxyaalaha nala ku dhibaataynayo, waa waxyaalaha dhaqanka yaga in lagu rafaadsada la rabo, waa waxyaalaha dumarka yaga maskaxda looga hadayo, waa waxyaalaha gabdhaha yaga lagu tahluukeynayo. Hadda labadan beri waa rona, ayaama dhow sanadii waxaa socday gabar nin maalin baa midba kamid ah "I love you", maxaa jeceshay, "I love you", ninaa jecla, gaal baa bay ku hayn jiren gabdheeda. Waree dhahay, bal "I love you" dan soo ku Soomaalidu waa ku hayaan maa hadduu wax tar hayo stresskiisaabana dhibay be ajanabi ay ku waasheen. Hadda labadan beri waa roonaha waalidii ajanabi gabdhihii gabadhii maalin nin ajanabi soo artaab intay meesha la soo istaagtay isanka nooga gelin jirtay. Alxamdulilah, waa ka nasanay, waa ka nasanay. Naagta ajanabi guursanaysa xor bay u tahay, naagta joogaysa xor bay u tahay, laakiin distresska ay ilmaha naga waalayeen waa ka nasanay annaga. Waana ku faraxsanahay wallahi, meelahooda hala galgaleen balaayadooda. Naagtii ajanabi guursanaysa ayadoo xornimadeeda guursa shaqa ku meliya annaga. Laakiin nicmo soo dhowow, laakiin arrintan arrin laga aamusi kara maaha. Arrinta gabadhan yartaa samaysay arrin laga aamusi kara maaha, arrin absolute laga aamusi kara maaha. Waxay u baahan tahay dad yaqaana ee dadka ay wax ka dhegaysanayso. Ani ima taqaano, qof caan oo social media caan ku ahna ma ihi, qof aada loo yaqaana ma ihi, qof warkeeda laga yaabo inuu meel dheer gaarayo ma ihi, laakiin waxaa jira dad walaala oo warkoodu meel fog gaarayo, dad walaala oo waxyaalahan oo kaleeto hadday ka hadlaan la dhegaysanayo. Waxaan codsanayaa gabadhan yartaa in qof ahaana loola hadlo, jamac ahaana looga hadlo. Waxaana wax akhlaaqa ma ahan, waxaana wax diina ma ahan. Waxay gabadhan yartaa way qaldantay, bini aadankuna waa qaldamaa. Gabadha waxaan codsanayaa in personal loola hadlo oo ay joojiso qaladkaas wuu ka dhacay. Waa inay joojisaa. Waa ka dhacay.
Baahidaas ma jirto. Bini-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaalaha marka uu abuuray ragga iyo dumarka, Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, marka uu abuurayna, dee aniga ayad ma idiin sheegayo, way iga wada aqoon badan tihiin, laakiin waxaan doonayaa inanta yar inuu warka uu maaragtay qaladkii dadka ka say u fahantay inuusan u ahayn. Ani ayada xataa waxaan aaminsanahay inay iga diin badan tahay. Gabadh ayadoo weynay Soomaaliya ka timid, nin caano aqoon lahaa dhalay, aabbo wanaagsan oo aad ay u jeclayd baa dhalay. Aabeed ku dhana waan ogaa, iyadoo dhowr jeer u taxsiinaysa waan arkay. Hooyadeeda ma garanayo, laakiin waxbaa jir jiray hadda ka hor, baag ka bal ayaa jirtay. Ma raba inaan sii dhex galo, laakiin gabadhan gabadh aad u caqli badan, gabar aad u wanaag badan, gabar aad u wadaniyada, gabar aad iyo aad gabar fiican u ah waaye. Laakiin filinkan influenceha meel bay ka liikaysaa gabadhan. Qolay sheekadan waa horay bilowday, waagay ay Heblaayo Laan ay baxsatay, waagaas ayay ahayd in la qabto. Heblaayo Laan waagay baxsatay in la qabto markaasay ahayd. Waa fakatay. Amaal abaayo, gabadha waa gabadheena, waa gabadh yar oo annaga aan dhalay oo social media ku jirta oo aad iyo aad loo yaqaano. Waa sheegayaa, waan sheegayaa, waan sheegi doonaa, laakiin waan sheegi doonaa inaad og tihiinna waa dhici kartaa. Gabadha aan ka hadlayo waan sheegi doonaa ama waan sheegayaa. Gabadha ani aan ka hadlayo oo aan rabo inaan messagekan u diro oo aan maanta clipkan ayada usoo galay khaas u yahay waa gabadha la yidhaahdo Najmo. Waa gabadha mid show leh, waa gabadha heesta faaxishadaa soo saartay. Shalay maahan, maanta maaha, shalay aan aniga ark. May maqasheen? Maxaa idin dhahay? Gabadha waa Najmo, waa mid show gabadha leh, waa gabadheena yarta ah oo maasha Allahda ahayd. Hees faaxisha ayay soo saartay. Waa heesi kartaa, wacyigelin badan bay bixin kartaa, laakiin qaab wacyigelin inay ugu talagashay bay iila eg tahay, laakiin sax ma ahan. Xaliima Faarax hooye, waxaan ka hadlaynaa gabar yar oo clip oo hees camal. Sow heestu wacyigelimaha fariimaha heesaha ah oo rapka, anigu waxaan kala garan waayay rap qof lahaa oy bedesho inay tahay iyo okay, waan ogaa inaad aragtay, inta badan dadku way arkeen inay rap qof lahaa oy bedeshay ay tahay. I don't think so rapkaas inuu qof hore leeyahay iyo inuu iyadu wax ay isku keenkeensatay ay tahay, ma kala garan karo. One things aan ogahay waxay tahay in uusan abwaan Soomaaliyeed waxaa samayn karin, uuna samayn. Abwaan Soomaaliyeed waxaas mana samayn karo, mana samaynin, laakiin waa wax ay kolley iyadu ay meel si qaab usoo heshay weeya. Waa faaxisho, waana akhlaaq darro. Messagadaasna waa message si fudud dhalinyarada ugu faafaya, si fudud ayay dhalinyarada ugu faafayaa. Wax la faafiyana waxaasi ma ahan. Waa wax diiniyan diinta Islaam kasoo horjeeda, waa wax dhaqankayga kasoo horjeeda, waa wax gabarnimadayda kasoo horjeeda, waa wax dumarnimadayda kasoo horjeeda, waa wax annaga dhan aan disgusting aan dareemayno inaa ilmo yar oon dhalay oon korsanay ay waxyaalaha suuqa la soo istaagto. Marka Ilaahay uu ka hadlayo gogosh, waad ogtiin adinka baayado Qur-aana ka hadlay aa ka sheegaya. Sheegitaanka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaad isku tihiin buu Ilaahay subxaana watacaala dhar, dhar ayaa isu tihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, waa aayad Qur-aan. Dhar ayaad qofba qofka kale u yahay. Shan bas miska siiba haa, dhar ayuu hee qofba qofka kale uu u yahay. So Ilaahay hadduu yahay dhar baa isu tihiin, kay sheegaagaan makaa hadli kartaa? Asaga dharka kuu xiga, soo maha? Dharka waxaa kuu xiga geedkan kuu xiran ama baatigan, dharka maradan kugu hooseysa ayaa kugu xigta, fanaanad kugu hooseysa. Halka haddaa la istaagto ka sheekaysid, ka war? Soo akhlaaq daro maaha? Waa akhlaaq daro. Ilaahay wuxuu yidhi yaan laga sheekaynin. Marka uu Ilaahay kasii hadlayay arrimahan, wuxuu yidhi waxaad isku tihiin beero. Ayadu waxay ka waxay wax qaab waxay u gudbinaysaa maaragtay faaxisho ah. Beer haddii Alla ku siiyo, habaryar Najmaa la hadlayaa, miska toos ugu hadlayaa, habaryar, Ilaahay wuxuu yidhi afaarahaas yaan laga hadlay, yaan laga sheekaysan. Ma ahan labada qof oo isqabaa waa ka sheekaysan karaan. Reasonku Ilaahay u yidhi ha iska hadlinina ya waa waxyaalaha hadda socdoo kale.
Nin naagtiisa clip ka duubaya, nin naagtiisa soo hebel waa ku jeclaya dhahaya soo bandhigaya, nin naag isshuminaya soo bandhigaya. Waxyaalaha la diidaya in la ogaado, waxyaalaha qoyska ay leeyihiin oo afaaraha qoyska banaanka looma ogola in laga ogaado. Ilaahay baa yidhi ha faafinina. Khayru khalqillaahi oo aan iska hadli jirin ayaa yidhi ha faafinina. Fahamte? Ma isfahmoya? Markii laga hadlahayay arrimaha laftigoodan, Ilaahay wuxuu yidhi beer ayaa tihiin, beer ayaa tihiin, beer waayaa la yidhi. Marka waa beer, reerku waa beer, ninkaa waa ku beer, beertaada waxa artid ka beero. Habrar, diinta inay fahantid baad u baahan tahay. Uma baahnid inaad si xun u ilbaxdid. Si xun wuxuu sheeg baa la yidhi, sixir wuu ka daran yahay. Si xun ilbaxu silic wuu ka daran yahay. Qofka si xun u ilbaxaa silic buu ka daran yahay. Si xun wuxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay Soomaalida, laakiin si xun u ilbaxe silic wuu ka daran yahay. Ceeb iyo fadeexa iyo foolxumo ayaa fuulaysa qofka sida xun u ilbaxaa. Si xun ha u ilbixinina gabdhaha Soomaaliyeedo iyo wiilal Soomaaliyeedo. Haddii lagu dhahay beertaada beero, qaabkaarta u beeraa lagu dhahay. Ilaahay intuu xarimay ma ogiye. Markaad isku timaadaan saarta u hadal. Ninkaaga markaad guursatid, habar yar, waxaarta u sheeg. Haddaad reer nin leedahay, ninkaaga ku eko u sheeg. Laakiin inaad intaad ka soo samaysid clip, inaad hees ka dhigtid oo ashaarixa la soo istaagtid, ceebtaas waxay ku dhacday adiga, waxay ku dhacday familkaagii, waxay ku dhacday communityga aad ka timid Soomaalinimo, waxay ku dhacday kii aad ka tirsanay dumarnimo, waxa ay ku dhacday kii guud ee islaamnimo. Waana xaaraan waxaad ka hadashay. Waxaad ka hadashay messagekaas waa xaaraan. Habar yar Najmo, adiga ayaa khaas u ahaa, clipka ma dheeraynayo. Fadlan, aniga inaad taqaanid ma umalaynayo, mana umalaynayo inaad qof aqoonteedu ay hadalkeedu gaari karo, kusoo gaari karo inaan ahay. Laakiin fadlan waxaan kaa rajaynayaa qof kasta oo ku jira inuu iisii faafiyo iyo qof kastoo adka haddii la gaarsiin kara. Najmo, waxaan rabaa clipkayga in la gaarsiiyo. Aniga gabadhaydoo kalaa tahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ii dhibaysaa sharaftaada inaad waxyaala noocaas aad ku hadlayso. Qaabab kale oo fara badan ayaad dumarka ku caawin kartaa, gabdhaha saaxiib kuleeg iyo gabdhaha soo koraya iyo gabdhaha wax badan oo kale ayaad qaban kartaa. Heestaasi sharaf dhac iyo diin la'aan weeye. Meel diin islaama joogto haddaad joogi leedahay, xukun Islaam uu ka jirayna, xukun adag baad mari lahayd, because waa akhlaaq daro. Waxaad faaxinaysaa waa faaxisho, waa waxaan ilmaha ka ceshan jirno. Saddexda magac lahaa lamba, saddexda xaraf ka koobnaa ayaad hees nooga soo dhigtay. Saddexdii xaraf ee ilmaha aan ka ceshan jirnay ayaad macaanta nooga soo dhigtay hees. Hooyooyinkaabaa nahay, nama geydo waxaas. Ilmahan korsanaa nama gayaan waxaas. Cuqdad ma qabno annaka, ilmo ayaan leenahay, ilmaheennana waa korsanay. Gabdhuhu ma wada dhibaataysna. Gudnoon fircooniya dhibkiis haddaad soo aragtana, gabdhuhu ma wada ark. Gabdhaha agekaaga maba arkaanba. Gabdhaha agekaaga gudnoon maba maraanba. Hadda gabar 30 sano ka yar hadda gudniinkaas maba martaba, hadday martana waa qaliil waay. Waxaas waa laga ilbaxay, waa jaahiliyo. Haddaad wacyigelinka samaynaysana, I support you, waan ogolahay wacyigelinta inaad samaysid, waan kugu support garaynaya, habreer. Laakiin habreer, faaxisho ma kugu support garaynayo. Faaxishada inaad ka istaagtaan rabaa. Waan ogay agoon baad too, aabaha wuu dhintay. Allaha u naxariisto aabaha macaani, aaba qaaliyaa ku dhalay. Dadka dhan baan ka maqlay, ama personal lama aqoonin. Laakiin habreer macaan oo weliba adigu aad jeceshahay, saaxiibkaygu adoo dhehaysan wax badan ku maqlay. Habreer, waan kuu ducaynayaa. Clipkaas ka saar meesha, heestaas baabi'i, heestaas ka saar, habaryar. Dhallinyarada ha fasahaadini. Qof walba wixii uu bilaabo, ogow, ayuu wax ku yeeshaa yoomal qiyaamaha. Waxaas inta la dhegaysanaya dembigooda adaa qaadanaysid. Hees caadiya oo munkara oo baaba waa dembi la yidhi, waaba faaxishadii oo socsocotod guryihii noogu soo gelisay. Habar, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u noqo. Laba malag baa garbahaaga saaran. Ilaahay badda kaa soo badbaadiyey u noqo. Ilaahay magafa kaa soo badbaadshay u noqo. Ilaahay meel nabada ku keena u noqo. Ilaahay aad inaad meel nabada wax ku baran karto oo opportunity aad ku heshay. Boqolaal ayaa badda ku dhimatay, boqolaal ayaa magafa galeen, boqolaal ayaad soo aragtay. Experience, full experience baa tahay. Haddii distress ku hay, dhakhtar tag.
Adaaba dad noo sheegi jirtay sidaas loo dejiyo, adigaanba kaa baran jirnayba. Dariiqa la imaato, maxaa dariiqa la imaato? Habar yar, hooyadaayoo kale ayaan kuula hadlayaa. Fadlan baabi'i cajaladaas, fadlan waxaas baabi'i. Hees ani ma dhihi kari waxaas camal hees ma la dhaho. You're right, ma umalaynaya, laakiin waxa marka laga hadlaayaba inay iga qaato looma dhaho. Anigu af ajar baan ku raadsanayaa, kama aamusi karo xumaanta. Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, qaab kastoo u suulin kartaan usuuliya. So ani kan afkayga inaan ku suuliya isku dayayaa. Ilaahayna wuu idaalacanaya, quluubteedu daalacanaya. Inuu Ilaahay garansiiyona waa laga yaabaa, Ilaahay ugama aana imaanin. Laakiin waxaas waa fadeexo, waa facshar, waa ceeb, waa fisqi, waa waxaan diinteena Islaamka ogolayn. Arrimahaas haddaad rabtid, habriga, inaad u xuuraan degtid, kitaabkeenay ku qoran yihiin. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuuna sharfay, wuuna na karaameeyey. Mana loo ogola sida xooluhu isku isticmaalaa inaan isku isticmaala. Ilaahay baa noo baneeyey wax walba oo wanaaga oo Islaamkana wuuna faray. Haddaadan diinta Islaamka si fiican u aqoonin, habar macan, you have a chance. Gabar yar baa tahay, wax yar si waad fahmi doontaa. Weliba arrimaha meesha wixii ku dhiba ayaa la siiyaa. Waxa markaas aad xogta uga baahan tahay chance baa la siiyaa. Chance c haddaad doonaysa arrimahaas inaad wax ka ogaatid diinta Islaamka meesha ay gaarsiisay, habar macaan, chance c shiiqa ha dhegaysan, YouTube-kaanaad ka helaysaa. Muxuu Ilaahay ka yiri, aayadahee ka hadlaaya, muxuu Rasuulka alay sala slam soo uga hadlay, sidee la yiri, wax kasta waana loo cadeeyay, waa bayaan waay. Wax dacdaraa ma jiraan, wax dhibaataana kama jiraan, laakiin wixii culture iyo dhaqan iyo aqoon darro iyo ay reebto dhibaato ma leh. Adigu kuma quseeyaan. Gabar yara oo ilbaxahaa tahay, dadka 30-ka sano ka yar maba quseeyaan. Dadkan waa ilbax, adduunkaad la socotiin. Ilaahay uga baqa waxaad samaynaysid. Waxa aad samaynaysa adiga Ilaahay uga baqa. Xumaan ha bilaabin. Wax badan oo wanaago kalaad bilowday aad wadaa. Wacyigelinta kala wad, wanaaga kala wad, xumaanta reeb, gabdhaha maaragtay u dood, wixii kale oo aad rabtid interest aad ku tahay samee. Laakiin waxyaalaha noocaasa tilaabaad qaaday, tilaabadii horeetaan la yaabanaa aniga, laakiin tilaabada hadda aad qaaday is very wax diintaada aada uga xun waay. Wax kaloon kaa sugna ma jirto. Heerkaas haddaad gaadha, wax kaloo xun aad soo wadaa. Isqabo, habar macaan, isqabo. Jacayl baan kuu leeyahay, waalidnimaan kuu leeyahay, hooyadaayoo kaleetaanahay. Xumaantaada way dhibaysaa, Ilaahay baa iiga sarreeya. Waxaasi aniga gabadhayda ma ugu dulqaadan lahayn inaan jidkaas xun iyadoo ku socoto aan u daayo, adigana ma kuugu dulqaadan karo. Wacyigelin ayaad u baahan tahay, diinta inaad barataad u baahan tahay, diinta Islaamka inaad barataad u baahan tahay. Horta qof kasta oo Islaama diinta isagoon aqoon, gabdhaha iyagoon diinta aqoon ayay yaacayaan. Markasaa mid wadaad ku dhegta iyo mid usha ku dhegta iyo mid guur ku dhegta iyo mid xaquuqi dumarka la baabaa'ish ku dhegta unbay. War dumar xaquuq goormayba yeesheen? Diinta Islaamka xaquuq u yeeshay. Diinta Islaamka ayaa xaquuq noo yeeshay annaga. Waa inaan saa u fahnaa xaquuqaha inta aan ku haysano oon ku doodayno diinteena Islaamka laga soo dhex baxshay. War diinta Islaamka soo tii dumarka sharaftay maahan. War gabdhihii ayagoon diinta fahminay diinta ku dhex waasheen. War gabdhaha Soomaaliyeed oo fadlan, haddaad aad weel kala tagteen ama shahaado qaateen ama ilbaxdeen, that means maahan diinta inaad ka albixi kartaan. Diinta xuduudayna gelisay. Xuduudda diinta Islaamka ha tilaabinina, wixii kala tilaaba. War diyaaradaha kacsha, war meesha hartin u duula, laakiin diinta Islaamka wixii gabarnimo ay kaaga hor istaagta ka hor istaagno. Stop, stop hadday ku tara istaag. Waxyaalahan hadda oo maaragtay oo ayna cilmiga ayna ulahayn diinigaana, fadlan gabdhaha Soomaalida ha ku dhicinina, ha ku dhicinina. Cultureka iyo diinta Islaamka ha isku qaldinina. Xumaan haddaad aad tirsanaysiin, boqolaal xumaan baad tirsanaynaa qofkii iyo wixii ku dhega, laakiin ha ku dheginina diinta Islaamka. Diinta Islaamka ha ku dheginina. Fadeexada diinta Islaamka ka joojiya, akhlaaqda cultureka naga joojiya. Gabadha muslimada waxay ku hadasha meeshaas ma yaalaan. Dhaqanka qoyska Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sheekeeyey, waa waadax. Nabigeena khayru khalqillah inta ilaha markuu qalbay allahuma salli baa nooga sheekeeyey. Asagaa dadka baray, asagaa dadka baray. Xadiisyada dhegaysta, ayadaa ku afaarahaas ku saabsan. Allaha khayr siiyo macalimad macalimadii ahaan jirtay oo waddankan aan joogno ku xiran waa hore, waagii ugu dambeysoo xiray, ayaa waxay dhihi jirtay Labada qof oo isguursanaya hadday wax kale aysan baranin, gabadha muslimada oo guurka u socota oo qaangaadhay, wax kale haddaysan baranin, waa inay xukunka dalaaqaha iyo guurka barataa. Intaas jimlooyin isku xiran waay, jimlooyin isku xiran waay. Juska labaad ku jiraa soo baqa, waa in aad barataa bay dhihi jirta. Fariiso, dhegeyso xaquuqda aad ku leedahay ninka, xaquuqda uu kugu leeyahay, sida aad wax u samaynaysid, waxa lagu weydiiyey, waxa aad leedahay, waxa aan lagugu lahayn baro. Taasi waa gooni. Laakiin fadeexadan wax kasta waa soo marnay. Nabcay waa soo marnay, qaawanaan waa soo marnay, kan kale waa culumcay waa soo marnay, wax walba waa soo marnay. Waxaasoo dhan jannay ahaayeen, jannay ahaayeen. Markaad galmo hees ka dhigtay, markaad galmo hees ka dhigtay, xuduudkaa tilaabto. Habaryar, waxaas hees maahay, ka saar. Ilaahayna u toobadkeen, communitygaagana ha ceebeyn, adiguna ha issharaf dilin. Wacyigelinta noo bedel. Wax kaloo aan kugu follow gareyno waa proud baan kugu nahay. Gabar caqli badan baa tahay, gabar qaaliyaa tahay, gabdhuhu adoo kale ma wada ahan. Gabar wadaniyada oo wadaniyada jecel baa tahay. Ani wadaninimadaan kugu jeclahay, saad xaqa uga hadashid iyo dadka oo hadalkaaga karkar, hadalkaaga noolna waaba jeclahayba, waaba ku jeclahay. Ilaahay baa iga sareeya gabdhaha aan jeclahay social media. Ani gabdhaha social media ma iska wada fiirsado, qof sidaydaba dadka ma iska wada fiirsado. Aniga dad aan jirta aniga aan jeclahay baa jira, pointigoodana uu cad yahay, irsaaqadka raadiyo uusan ahayn, waxoodu wax cad oo wax taraya dadka uga hadlaa jira. Gabadhaasna anu dadka aan jeclahay ku jirtaa. Habar yar, waan ku jeclahay, Ilaahay uga baq, macaan badan, waalidkaabaa nahay, naga xishood. Waxaas aad soo gelisay fadlan ka saar, fadlan ka saar Najmo. Waxaas Najmoy ka saar, Ilaahayna u toobadkeen. Waxaasna waa akhlaaq daro. Gabar muslimadaa tahay, laba malag baa garbaha kaa saaran, way kuu qorayaan waxaad samaynaysid. Faaxisho xataa waxaa Nabi alay sala slam xadiiskaas, laba dumar oo faaxisho ku dhacay ayaa yimaaday, qof laba qof aa yimaadeen, qof laba qof aa faaxisho ku dhacdaa layidhi. Xadiiskaas ii saxa. Qof wuu aamusay, yam Ilaahaysa wixii waa dembigu galay, yam buu dhaha. Qof kaleetana nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Xaqaa layga fulsho." "War ordiga tag," buu yidhi. "War xaqay, war ordiga tag, war." Waxaa la diidaya waxay ilaa iyo aakhir waa taqaanaa xadiis, kulligan waa garanaysiin, maayna idin sheegayo. Waxa loo diiday ma garanaysiin? Faaxishadaas lasoo bandhigayaa la diidanaa, waxaas lasoo bandhigaya la diidanaa. Adiga iyo Alle waxaa isla ogtihiin qari. Ilaahay waa qafuuru raxiim, wuxuu kula ogyahay qari. Haba u dhawaanin uu ku yiri, haba u dhawaan faaxisho ku yiri, ha u dhawaanin. Laakiin inaad publish garaysid oo aad nooga sheekaysid oo hees nooga dhigtid adoo gabar muslimada oo ii eg oo Soomaali oo luqadeeda ku hadlaysid oo gabadhaydii oo kaleeta, kuma dhegaysan karna. Habar, Allah yahdiik calaya xabiibti, isku xishood, xishood. Allah u naxariista aabbahaaye, hadduu ku ogaan lahaa wuu ku dili lahaa. Ee xishood. Waxaa muxrimka naloo kugu baneeyay waxaan waa muxrim la-aanta dhibaatada kuu keenaysa. Haddaad aabaha macaana la joogi lahayd ama hooyadaa la ama walaalkaa la joogi lahayd, maanta way maxaan dhaxsan, maanta waxaan ma ada samayseen, naabax baa lagu oran lahaa, idama qabtay, ha gelin waxaan clipkan, tirtir baa lagu oran lahaa. Laakiin ma lagu dhahayo hadda you go. Soomaalida waxay ka biiqi jireen, maad samaynaysaa, you good, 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 good. Aa gaalada kuleeyihiin. Gaaladu way naarta ku gelin, gaalada dhaqankaa kaa kaxaynin. Waryaa, iga xishood. Gaaladu way naarta ku gelinin, gaaladu way dhaqankaa kaa kaxaynin, gaaladu way isku halaajinin. Gaaladu naarta ha dhowti dadka ku sacbutumaya saaxiib kulama ahan, ama muslim ha ama gaal ha ahaadeen. Wallahi inaysan ku jeclayn Najmoy, wallahi dadka ku sacbutumaya kuma jecla. Anaa ku jecel oo kaa reebaya. Ka har, tirtir. Waxaan qof kaa dambe u dhegaysanin. Dhalinyarada kugu xiran oo qaladkan aad u faaysay oo aad wax fiican uga dhigtana, waxaad tirahdaa: "Sorry saaxiibayaan, waa qaldamee, tirtira dheh, waa qaldamay dheh, waa qaldamay dheh." Saaxiibadana ka reeb, adna ka har. Hooyo, Ilaah ha ku xafido, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya inay maqli doontid ayaan rajaynayaa. Waxaas iyo wax lamidana kuwa dambena inaysan qaadan oo waxaasoo kale aysan soo bandhigin ayaan rajaynaya. Adiguna inaad joojisaan rajaynaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, clipkan waxaa iska lahayd Najmo. Ha layga gaarsiiyo qof kasta, ha ii share garayo iyo kuwa lamidahoo dhan, iyo kuwa lamidahoo dhan. Hadda ka hor haddaa xasuusatiin, waxaa soo baxday nin iyo naag isqaba oo Kenya jooga oo prank isku samaynayo iyo waxyaala noocaas oo kale ka hadlayo. Dad badan baa ka hadlay, waa la joojiyey, mar dambe looma soo noqon. Gabadhaan yartaana in laga hadlo wiya si ay u joojiso oo qaladkeedu socoto. Haddaad xusuusataan, haddii xusuusan, dad badanaa sameeyey, laakiin gabar yar iyo nin qaba Ayaa u dhib badnaa.